Kan loo dilay waxaa loo dilay $1. Hunguri maan waa gadaa ma maqasho. Asigee hadda shalay qaba.
Saddex isbaaraa taalla. Ani maalin hore anoo dhaawac sida oo meesha maraaya lacag isiiyo hur gaariyan saaray, waxaan inuu dhaawacaan sida filmada anaa suran dhaawac aanan wadaaha iga wareeg. Hadduu rabo meeshaa ku dhinto hur.
Nimaa qora loo dhiibay dhabbaa la rorjiyey, lagama warqabo, dowladda ka yeeli mayno.
Carabow Cali Yulif tacsi teeraayaan lahaan ka dirayaa ahalka qaraabada waxa dhan. Kullu nafsin daa'iqatulmowd. Waxaa loo dilay walaalkay $2 aa loo dilay. Intii xaajada socota $2 anigaa u dhiibi rabnana ninka waa la dilay. Dadkii ahalkaayo gurmadkaayo soo baxayaan nahay. Dhibaataa jidka nagu haysato, dowladda meel walbay joogto, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxa dhan hanaga soo gaaraano. Ninkaas walaalkan waa dhintay, ninkii dilayna wuu fakeeyey, wuu maqan yahaana baratay ninkii in la raadsho oo ha waa baxsaday, waa baxsaday. Dowladdu inay ka shaqo gasho waa baxsaday aan u baahannahay. Walaalkay qoyska dhanna waa u tacsiyehayaa, reer Cali Yulif dhammaantood tacsi teeraayaan u dirayaa ahalka dhan. Saas waayo walaalkay. Ha dowladda marar badanay dhacday. Hadda dhibaato badanaan waxaan ka nimid anuka dhul oo gobolka Galgaduudaan ka nimiday. Dhibaatadana haysto waxaa ugu badan jidka meel walba oon joogno lacagtaasaa taallo. Dowladdii haddaan cabasho aan u dirnana jawaab sax waa la'nahay. Dowladdu waxaan u baahanaa marka inay gurmad degdega noo soo dirto, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Ha hadeertaan intaan soo socono hadda baabuurtaan gurmudka aan ku fudaynay. Hadda dad un dowladdaa soo baxay waa lagu maqan yahay, laakiin ninkii wax dilay wuu baxsayey. Ha si fiican walaalkay xalow safar hay xal aniga 3 saac ula hadlay, baabuur la socday, gabaraa ku foolatay, fooshiyaan ku daahnay dhammaanteed. Muga waxaan leenahay dowladdu inay si degdega noogu gurmato. Magaalada haddaan soo galnaa dhibaatadaas taallaa, baadiyihina waaba ka daran yahaba.
Nimaa qora loo dhiibay dhabbaa la rorjiyey, lagama warqabo, dowladda ka yeeli mayno, dowladda ka yeeli mayno. Ilmay adeegsata waay, annaguna shacabkooda hilbaahayaanna. Maalin walba inuu ninku mushaar qaato ausan walba furunta jirin oo beledka dhexdiisa ku jiro ee haddii ilaa kuura anku rush qora foodii nagu yidhaa isagoo iska jiifo, lacagtaas waxaan ba siilayn hataa iyadoo intaan ka badan ninka furunta joogaan siilayn, waa mudan yahay oo gobollada ama meelo ka dirir waa siilayn. Laakiin anigu ninka waabta nagula jiro oo siduu uun rooska soo jeedo ee haddii ilaa kuuraankan ka qaadaa laba baabur hadda shala ka qaada dorra aan ba garan. Walaalayaal, meel han nagala saar dowladdaan cabasho ogan. Kan loo dilay waxaa loo dilay $1. Hunguri maan waa gadaa ma maqasho. Asigee hadda shalay qaba, annaguna ka daba heri mayno. Meydkaanyuna intaasoo waxuu ku jiraa sana biliiska dhaaf mahu ku jiraa. Walla haddaan cadaalad la keenin, anuu nin odayahan ah, nin haddii abwaanhan ah, nin la yaqaanan ah, magaciisu daba lagu sheegi doonaa, laakiin ma yeelayna middan baabuurta anigaa iskale. Ninkan gabartaydaha u qabo walaalkeeya u ahaa, yaa ilmihii biilaya wax siiha. War maalin walba haddii nin aan ka soo kacan, yaa ilmaha agoonta wax siiha? 15 canug ka tegi meeqa naagoodaa saaka suuxday oo awal gobol jinni qaba. Wallahi bana qabta kalkaal yaalin in gobol dhaawacma waa laga yaabaa, mid uur haa ku jirto. Anigu inta ilmaha tuurtana waa rabnaa, ilmihii xaqoodina waa rabnaa, ninkii haddee cadaaladda haddee ilaah ku naga dhuntana waa rabnaa. Ma ratigi maxay ku buubaxaa la yidhi, maragtiisaa badneed. Ninkuu askariya u ahay sawaay ma joogin duurka, ma joogin, askariya u ahaa, magaalada dhexdooda ku jira. Ilmaha iyo naagahan hadda aan farta ku taagaha yaqaan, hana laga soo qabta yaqaan.
Xasan Sheekh maxaa baaq u diraysaa?
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan baaq ugu diraynaa inta isagu hore u sii socdo cayaarta gadaal looga dheelo waay. Xasan Sheekh waxaan ka codsahaynaa dadka ha Xasan Sheekh wax in amni darro laga shaqeeyo, asaguna xirkaa xiro, ragna furfuro, annaguma yeelayno. Haa, qasnada dowladdan wax ku ridnaa, subax gasho wax nooma dhaqno, waxna islaanta waxaa laga sheegay wax rijaalo mana dhawaqnin raac, anigu waana dhimana, dheefna naguma herin.
Saaka halkan waxaa ka dhacay geeriya ka dhacday filxumaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiil Carab oo Cali Yulif la yidhaah oo gaadiidleeya oo gaarigana iska lahay, darawalna ka ahaya, meeshaan lagu dilay. Si xaq darrahana loo dilay. Waxaa la weydiiyey jagboonti meesha yeelaa lacag weydiiya baada ma dhiibayo lacagtaas. Aniga meeshaana kaamira kuma xirro, meelaan kaamira ku xirrayn oon la isku baarayn oon hubinahayn, hubinaa la ogolyaa meesha duusan kaamira ku xirrayn in baabuurta la fatasho oo deji la yidhaaho oo halkaas fadhiiso waagu duubiraan ku baaraana la yidhaha xaq u malin. Ananka meeshaana nagula soo baaraa tugbidaare nabad sugidda Soomaaliya joogta, kaamiraalaha ku xiran waa nagula soo baaraa. Haddiina lasoo fasaxo bulisi militaria meeshaan joogta, bulisi militaria intaasoo lacag telefoonka ii geli ma haayo, xagga iska dhig, subaxaan baara baabuurka. Warkaal ani baaro gaariga waa kanaa baaro, maxaa ku haystaa? Subaxaan baaraa waa qayilaha marqaanka iga qaldin, halkaa iga tag. Intaas baa meeshaan taala jagboontigan iyo kuwa lamidahoo jidkan dhan yaalla ilaa Suuqbacaad oo bulisi military ay joogto. Dhibaatadaasaa ka jirta, waa nagula dhibaateeyaa, amba boolis ha naqato, amba military ha naqato, amba ha naqato kuwo kaloo quruma, halkaasaa dhibaata ka jirtaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dhibaatada waddadan ka jirta inay fiiro gaara u yeelato.
Maalin walba in la dilo adinka qayb ka mid a.
Haddana cabasho ay gudbisaan, waxna isbedelin, maxaa xiga tallaabaa isleediin?
Tallaabadaas waxaan qiyaasaa waxaa keenay dadaalyaro dowladda federaalka Soomaaliya teedaa. Anaka dhibaatada waddadan ka jirta waxaana qabata wax kale iska dhaafe, gaariga in inta niman tuuga istaajiyaan, ay fiirfiirsadaan, ay yidhahdeen naagaha midaana u qurxoona noo soo deji, ay la degaan naagaha la kufsado. Intaasaan ku haynaa. Cadalay ka dhacday, ummadda Soomaaliyeed og, dadka dhammaa og, ciidamada aa sameeyey, dowladdaana ka talisa Cadale. Magaalada Cadale waa degmo yar oo ninka la yidhaaho isheeg yar waaye, saddex isbaaraa taalla. Ani maalin hore anoo dhaawac sida oo meesha maraaya, lacag isiiyo hur gaarigaan saaray, waxaan inuu dhaawacaan sidaa filmada anaa suran, dhaawac aanan wadaaha iga wareeg, hadduu rabo meeshaa ku dhinta hur jagboontiga u sokeeya oo Cadale igu qabata aniga.
Madaxweyne xashiqa ugu sarreeya, maxaa baa?
Madaxweynaha waxaan u dirayaa: madaxweyne, hoostaada fiiri, dadka hoostaaday ku baaba'een, ummadda Soomaaliyeed shacabka hoostaada ku baaba'day. Ninka la yidhaha fiiri gaadiidleyda masaakiinta waddadan ku dhibaataysan oo isbaarada habeen iyo maalin loo taagan yahay. $150 lacag iguma filno Cadale. Suuqbacadaan ka baxanay, degmada Ceeldheer ka shaqeeya, Suuqbacaad iyo Cadale $150 lacag iguma filno, dhexay ku dhammaanaysaa. Hirshabeelle ha dhihin. Ninka la yidhaha madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu fiiro gaara noo yeesho, xafiis cabasho noo sameeya haddaan gaadiidleynahay oo nimaado oo nagala munaashaqoodo dhibaatadana haysato. Wasiirka maaliyaddan asiga midaan leeyahay, akoonka lacagta kusoo dhace keliya inaad fiiriso lama rabo. Wasiir, waxaan ku leeyahay baabuurtaada canshuurta ka qaadato oo diiwaan geliso oo tirismitaaraha u jare. Dhibaatada tirismitaarahaagu fagax xataa kama shaqeeyo, meelu ka shaqeeyo ma jirto. Suuq Bacaad haddaan tirismitaara ka soo qaato, fagax xataa ma ka shaqeeyo. Galgalata iskaba daa iyo Sheekh Cali Cabdulle Tuug Bidaar iskaba daa, meelow ka shaqeeya tirismitaaraha ma jiro. Waxaan leeyahay cadaalad noo sameey, waddada imaaw, waxaa ka jira ogow, kabacdi canshuur naga qaado. Waan ogolnay canshuur dowladda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.